Dee xisbiga Kulmiyaan ku soo biiray, xukuumadda iyo xisbigaba dhexdaan u fadhiyaa.
Maanta ma waxaad ka shaqaynaysaa 7 sano kadib adoo Cismaan ku jaraa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sanado kale kursiga kusii nagaado muddo kordhina? Wax badan baad madaxweynaha ku sheegtay intii mucaaradkaad ahayd. Waxaan se soo qaadanayaa uun weer ahayd, waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland halays badan yeelatay oo ahayd madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi abaal ma leh, weliba abaal siyaasadeed ma leh. Maanta mar kale aakhiro licibkii xukuumadda ayaad madaxweyne Muuse Biixi mar kale madaxtinimo u dhisaysaa. 7 sanana soo dhamaystay, 5 sanana haddaad rabtaa inaad waxa weeyaan u xusul duuban tahay. Shalayna gabayo badan baad wax badan ku sheegtay. Maanta bal warran.
Kastoo la doortaa markuu dabaqa soo gaadho, dabar iyo hoggaan bay rabaa inay ku duubaan. Dar horoo ku dhacay baa jira oo daakhilka u tegay, adiguna dalluumaha ka qodan aqalka deyrkiisa waxaan kaaga digayaa inaad dalaq tidhaahdaa.
Markaa dalaq buu yidhi.
Dee haye, dhegeyso, gabaygu socdaa.
Way, ku soco.
Waxaan kaaga digayaa inaad dalaq tidhaahdaaye.
inaad dalaq
Gabaygu markuu soo socday waxaa ku jirtay nimankaa dirayska oo xidhiya diraca gaagaaban iyo niman diyaas bareahoo Yurub ka soo duulay iyo dumarka buurbuuran baan kaaga digayaa. Markaaba madaxweynaha waan la hadlayay. Oo waxaan lahaa, war wax badan baad u imanaysaa. Dee bal waxaa hoos
Nimankaa dhinaca gaagaaban wadaadadaad ku jirta.
Dee adigu way jirtaa, haa. Marka waxa weeyaan markaa maantana Maantana waxaanu leenahay daaye wuu iga qaatay berigaa, waxyaaba badan buu iga qaatay madaxweynuhu oo gabaygayga aan sirda uu ka qaatay.
Laakiin dee wadaadada xukuumadda kama ag dhawaa laleeyahay wadaadada.
Dumarkii buurbuuraaya aan ku uri meesha ka dareemay.
Haa, dumarkaa maxaad u maagtay?
Dee waxa weeyaan Kulmiye markaa aragteeda dee nin mucaarada baan ahaa.
Dumarkii Kulmiye. Way, aragtidaada kusoo goolay.
Xisbiga dhug dhexdiisa.
Maanta dumarkaa waa wada joogtaan xisbiga.
Markaa waanu wada joognaa. Waxaa leeyahay iminka dumarka burburinaa la iska daayo. Dee tii hore laftarkeedii madaxweynuhu markii uu ka reebay aan sir talada adigu qaatay, anigii buu iga daba tuuray, aan iga reebay.
Way, taada meesha ka saar.
War iyagana iska daa. Dee annagana noo soo celi abaalkayga haddii meesha Ilaahay ku keeno. Dee warku waa leeyahay.
Gabaygii beejii gabayga maadaamaad furtay, wuxuuna Cismaan iska wada duuban yihiin.
Maya, kuwa kale meelahaasaad ka daawanaysa.
Bal maya, i yar. Gabaygii de kolley madaxweynahana shan jeer waxa weeyaan wadii ka hortiriyey madaxtooyada lafteeda kaga tirsan mar iska wareysan.
Kaa imika lagu Kaa lagu
Gabaygii waxa weeyaan gabaygii waxa weeyaan madaxweynaha ololihiisa aad kaga hadlaysay kolley madaxweynuhu daaweeyey.
Maya, hadda lagu celin maayo, ma jirto. Maantana Burco waxay muujisay xadaarada iyo albaxnimo dheeraada. Madaxweynaha iyo waftigiisa siday u soo dhaweysay waad arkaysay dee, iyo sida dadku ay u soo baxeen iyo taageerada loo muujiyey madaxweynaha.
Dadka qaar soo hadlaya waxay leeyihiin haykalka dowladnimo iyo madaxweynaha la soo dhaweeyey soo dhaweynta barcadaaranay, laakiin xisbiga Kulmiye qayb kama ahayn.
Markaa waanu isu nimi, shir baanu gallay, gebi ahaanba waanu isu nimi wixii markaa ururka ka joogay madaxdiisii. Markii aanu go'aanka qaadanay inaanu ku biiro xisbiga Kulmiye ayaa odaygaa Cumar Shucayb ayay la ahaan weyday.
Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad.
Markaa Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad. Markaa waad arkaysay oo dee waa ninkaas isagu halkaa ayuu maray. Cid allaale cid ururka ka raacdayna may jirin. Laakiin ururkii waa beri majoritigiisi Halkan buu maray, haa.
waa kala jabtay. Ururku waa ku kala qaybsamay waxa weeyaan inuu meel wada maro.
Kuma kala qaybsamina, nin quraa naga tegey oo halkaa maray.
Laakiin ninku guddoomiye xisbigu ahaa oo saameyntiisa iyo shacbiyadiisu
Gudoomiye xisbiga ma ahayna, gudoomiye ku-xigeen buu ahaa. Gudoomiyaha xisbiga ayaa u doortay. Ku-xigeen buu ahaa, annaguna ku-xigeen aanu ahayn.
Kusimaha miyaanu ahayn?
Ma ahayn kusime. Umaanaan dooran kusime. Sidii uu gudoomiyuhu nooga tegey aanu ahayn gudoomiyaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad aanu ahayn ayaa gudoomiyihii tegey.
Idinku maxaa ku doorateen xisbiga Kulmiye? Muxuuse ku diiday Shucayb xisbiga Kulmiye?
Annagu waxaanu ku dooranay.
Laakiin Cismaan Fulaxantii ma mooganaya, waxaa la leeyahay marka la eego intiinan tagtay xisbiga Kulmiye, dee shaqaalihii dowladdu baa ahaydeen. Marka horeba shaqaale dowladeed bay ahaayeen dadkan waxa weeyaan aad ka midka tahay xagga
Shaqaale dowladda. Taasaa annaga kaliftay inaanu xisbiga Kulmiye ku biiro markii aanu maslaxadda qarankana ka aragnay.
Marar badan baa xisbiga Kulmiye ka hadasheen, adiga iyo siyaasiyiinta kula garabka ah, Mustafa Qodax iyo saaxiibada kale qaar ka mid weliba aad ururka ku jirtaan. Aragtida Kulmiye aad u dhaliisheen, hoggaanka Kulmiye aad u dhaliisheen, Kulmiye qaranka laga badbaadiyo ayaa ummadda u sheegteen. Maantana xalkii baa u aragteen oo waa ku biirteen. Dad badan waxay leeyihiin ma aragtida dadka shacabkaa baa la caayayaa mise siyaasadda Somaliland baa waxa weeyaan noocana
Inuu ilaa Ceerigaabo gaadha ayaa laga yaabaa madaxweynuhu, inuu magaranaysaa ciidamada og inuu tago oo ciidamada booqdaa ayaa laga yaabaa.
Qorlug iyo jigaad ama hore.
Anigu ma hubo, laakiin dee kolleyba anigu jadwalka maan arag, jadwalka maan arag oo dee waxaan Mar haddana anigu
Maxaa ku wada socotaan madaxweynaha? Daawar markaa inaan ku tegayo.
Madaxweynaha waxaanu ku war soconaa.
Aan kula kaftamay, madaxweynuhu muxuu ku ballan qaaday Cismaano ee haatan isku raacdeen?
Madaxweynuhu
Abaalcelintaas sheegtay in lagu samaynayo. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaanu jare waxa weeyaan ku kulannay. Dabcan waxa uu ka mid yahay wefdi dhinaca xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ah oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreyn, Cismaan, soo dhawow.
Oo dhowa belo.
Burco iyo Baylood buu ku soo dhawow. Halkan ayaynu ku kulannay Hotel Mansoor ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Bal Burco dadka uga warbixi in dhaweyto dadku waxa weeyaan indhaha bulshada Burcay soo eegeysa toddobaadkuu dambeeyey iyo waxa weeyaan gobollada bariga Somaliland oo iyo wafdigu aad qayb ka ahayd. Bal xog ka sii dadka indhaha diiradda ku hayay.
Wallaahi Burco dee waftiga madaxweynuhu intii uu yimi ilbaxnimay muujisay Burco iyo xadaarad. Burcona markeeda horeba xudunta Somaliland weeyaan. Waa meesha wax waliba ka aasaasmaan Burco. Ilaa iyo halgankii Ingiriiska meeshii ma garanaysaa dhaqdhaqaaqii ugu horreeyay uu ka samaysmay ee labadii gaalee la dilay madaxda ahaaba lagu dilay Burcay ahayd. Waa labadii gaalee dee Giib iyo dee ninkii kale ee uu ka hadlayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aad garanayso oo gabayga ka tirinayay. Nina wuxuu ahaa dee ninkii uu dee ninkuu gabayga ku tirinayay lahaa low gacanta haygo ninkii Giib dilaan ahaa.
Ninkii Giib dilaan
Marka waxa weeyaan Burco waa xarunta halganka Somaliland. SNM halkan bay ka aasaasantay, halkan baa SNM lagaga dhawaaqay Somaliland, halkan baa Ingiriiska dhaqdhaqaaqiisa ka bilaabmay. Taariikh dheer bay Burco leedahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa Burco ka soo jeeda oo ku dhashay Sacmadeeqo. Nimankii taariikhda lahaa ee Sheekh Bashiir iyo Faarax Omar iyo baa ka soo jeeda ee waqtigii halganka Ingiriiska ee ka hor yimi. Dhaqdhaqaaqii SNM dee raggii madaxda ka ahaayoo dhan, Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo iyo ma garanaysaa Ismaaciil Cali Abubakar iyo raggii aasaasay iyo Axmed Maxamed Halaac iyo nimankii dee SNM aasaasay ee lafaheeda iska lahaa oo dhan Burcay ka soo jeediyey. Markaa Burco waxa weeyaan waa xarunta dhaqdhaqaaqa iyo halganka Somaliland. Dadkeeduna waxa weeyaan waa dad aad u
Ilbaxnimo badan.
Ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo aqoonta iyo meel waliba Burco dadkii lahaa Burcay ka soo jeediyey. Magaalooyin kalaa dee ay had iyo goor ku dherarsado oo ay Hargeysa ka mid tahay, laakiin Burco magaalo ku dherarsan karta oo Somaliland ma jirto taariikh ahaan, taariikhii halganka, taariikhii waxbarashada. Maxamed Axmed Cali baa ka soo jeeda oo isaguna la yidhahdo waxa weeyaan aabbihii tacliinta taariikhda Somaliland waxay ku soo ururtaa Burco. Meel kaloo ku qabsan kartaa Burco taariikhda Somaliland Ma jirto.
Ma jirto.
Maantana Burco waxay muujisay xadaarada iyo ilbaxnimo dheeraada. Madaxweynaha iyo waftigiisa siday u soo dhaweysay waad arkaysay dee, iyo sida dadku ay u soo baxeen iyo taageerada loo muujiyey madaxweynaha. Dee markaa waxa weeyaan Burco xadaarad bay muujisay.
Burco aad bay diiraddu u hayeen waxa weeyaan tan iyo intii madaxweynuhu waxa weeyaan waftigiisu ay soo baxeen. Marka baraha bulshada joogo wax badan baa dadka soo gaadha. Burco adiga wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa maxaa kala kulanteen?
Burco soo dhaweyn iyo baanu kala kulannay iyo gacmo furan lagu soo dhaweeyey. Ya iyo laab xaadhan baanu kala kulannay Burco. Dee waanaad arkaysaa oo Burco sida u soo dhaweysay iyo sida wafdigu u maray iyo sida suuqa loo maray iyo sida dee warbaahinta waa laga daawanayay.
Burco madaxweynihii qarankii soo dhaweysay. Dadka qaar soo hadlaya waxay leeyihiin haykalka dowladnimo iyo madaxweynaha la soo dhaweeyey soo dhaweynta Burco daaranay. Laakiin xisbiga Kulmiye qayb kama ahayn. Arrintaasi ma kuu muuqatay markaad Burco timaadeen?
Shacweynaha reer Burco oo dhan buu dee madaxweyne u yahay. Xaqana wuxuu ugu leeyahay inay soo dhaweeyaan gebi ahaantooda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka madaxweynaha soo dhaweeyey 90% waxay ahaayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye. 10-ka soo hadhayna wuxuu ahaa dee dadkii kale ee Togdheer iyo xisbiyadii kale ahaa. Dee markaa saasaan ku leeyahay.
10% bay ka noqonayaan. Laakiin Burco waxaa loo tiriyaa waxa weeyaan mucaaradka meelaha ay ugu xoogan yihiin asxaabta mucaaradka Somaliland, siiba xisbiga Wadaniga oo ka mid ah iminka asxaabta ugu cadcadee dhinaca siyaasadda.
10% bay ka Cid allaale iyo cid kaga taageero badan xisbiga Kulmiye ee Burco ma jirto. Horena waa loo ogaa. Taariikh bay dee Burco leedahay oo xisbiga Kulmiye taariikh buu ku leeyahay. Waa xuduntii xisbiga Kulmiye marka hore Burco. Sidii ay u ahaan jirtay bay iminkana u tahay. Cid odhan karta taageerayaashii gobolka Togdheer ku soo dhoweeyey madaxweynaha waxay ahaayeen xisbiyo mucaarada ma jirto, waayo waxaa la ogyahay marka horeba dadka degan Burco 80% inay xisbiga Kulmiye ahaayeen.
Ma reer ahaan baa markaa saa?
Ma reer ahaan?
Maxaa xisaabinaysaa?
Taageerayaasha xisbiga Kulmiyaan ka hadlaya. Reer ahaan ma reer qura?
Qaarkee u xisaabiseen?
Burco reer quri ma dego.
Xisbiga Xisbiga Wadani waxaa loo arkaa inuu yahay halbowlaha waxa weeyaan taageero gobolka Togdheer marka la joogo waxa weeyaan meelaha qaar.
Somaliland baa degta.
Sidee idinku wax ku xisaabinaysaan marka?
Ilaa 30% meelaha, ilaa 25% meelahaas wey taageerada xisbiga Wadani Burco.
Way waa usoo noqon doonaa.
Weligeedna saasay ahaan jirtay.
Waa usoo noqon doonaa. Arrinta ku saabsan Cismaan Kujare, urur Waaberi la odhanayey ayaa waxa weeyaan lagugu ogaa adiga iyo raggaagii kale. Dhowaanna waxa weeyaan arrimaha shaaciseen. Bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Wallaahi arrintaa dee warbaahinta waa laga daawanayo. Xisbiga Waaberi la yidhaahdo dee guddoomiye aanu lahayn oo guddoomiyihii waa kii iska tegey. Ninkii la odhan jiray Ataash buu ahaa guddoomiyihii ururka. Inta iyada kale ku-xigeenna aanu hayno, afar ku-xigeen iyo xogeyaha guud baa hoggaanku ahaa iyo ninkaa odayga ahee tegey ee guddoomiye ahaa.
Markaa markii Afar guddoomiye ku-xigeen baanu ahay.
Afar guddoomiye ku-xigeen baa haydeen. Waaye, iyo xogeeye guud.
Iyo xogeeye guud iyo dee guddoomiyaha tegey. Lixdaasaa ayuu hoggaanku ahaa. Waxaa kaloo jiray dee garabadii dhalinyarada, garabadii haweenka, golihii dhexe xisbiga, xogeeyayaashii, waxaasoo dhan buu jiray. Dee ururku wuxuu ahaa dowlad dhisan buu ahaa. Markaa markii uu guddoomiyuhu tegey, ururkii sidiisii baanu usii joognay. Ku-xigeenadayadii annagoo aan ma garanaysaa kala sarrayna, dee nin waliba ku-xigeenkiisii iyo ayaanu sidii usii joognay. Maanaan dooran guddoomiye dee xisbiga hogaamiya maanu dooran. Markii ay noqotay in xisbiyada lagu kala biiro ama la tartamana, go'aankayagu wuxuu noqday inaanu ku biiro xisbiyada maanta jira xisbi ka mida inaanu ku biiro. Marka waanu isu nimi, shir baanu gallay, gebi ahaanba waanu isu nimi wixii markaa ururka ka joogay madaxdiisii. Markii aanu go'aanka qaadanay inaanu ku biiro xisbiga Kulmiye, ayaa odaygaa Cumar Shucayb ayay la ahaan weyday.
Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad.
Markaa Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad. Markaa waad arkaysay oo dee waa ninkaas isagu halkaa ayuu maray. Cid allaale cid ururka ka raacdayna may jirin. Markii dambe ee markii horena kumuu dhawaaqay inuu cid watay. Mar dambe oo malaa lagu yiri warsoodka majoritygii xisbiga halkaa ururku maray maaha ee Kulmiye galay. Kulmiye dee laba ku-xigeen, aniga iyo Mustafa Qodax iyo xogeyihii guud, garabadii dhalinyarada, garabadii haweenka, golihii dhexe, dee waad arkaysayo xogeeyayaashii, dee tiradayada waad arkayseen markii aan ku biirnay xisbiga Kulmiye. Markaa mar dambe ayuu rag baa ila socday iyo meel ma garanaysa, laakiin waxaanu leenahay isaguna halkaa uu maray Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin ururkii waa beri majoritigiisi Halkan buu maray, haa.
waa kala jabtay. Ururku waa ku kala qaybsamay, waxa weeyaan inuu meel wada maro.
Kuma kala qaybsamina, nin quraa naga tegey oo halkaa maray.
Laakiin ninku guddoomiye xisbigu ahaa oo saameyntiisa iyo shacbiyadiisu
Gudoomiye xisbiga ma ahayna, gudoomiye ku-xigeen buu ahaa. Gudoomiyaha xisbiga ayaa u doortay. Ku-xigeen buu ahaa, annaguna ku-xigeen aanu ahayn.
Kusimaha miyaanu ahayn?
Ma ahayn kusime. Kumaanaan dooran kusime. Sidii uu guddoomiyuhu nooga tegey aanu ahayn guddoomiyaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad aanu ahayn ayaa guddoomiyihii tegey.
Idinku maxaa ku doorateen xisbiga Kulmiye? Muxuuse ku diiday Shucayb xisbiga Kulmiye?
Annagu waxaanu ku dooranay de kolle nin walba jooskiisa isagaa og iyo mabdi'iisa isagaa og. Anugu nin walba qiimeyn buu daa samaynayaa. Xisbiyada jooga marka aad qiimaysa ee aad dhinac walba ka eegto, ee aad dhinaca siyaasadda iyo dhinaca barnaamijkooda iyo dhinaca mustaqbalkooda aad eegto, ayuu dee nin waliba go'aan qaadanaya. Marka annaga intayada kalena waxay nala noqotay inaanu xisbiga Kulmiye ku biiro, isagana waxay la noqotay inuu xisbiga Waddani ku biiro.
Marka miisaankiisa waxaad leedahay wuxuu tegey xisbiga Kulmiye.
Dee waaba la arkayay badda siduu warbaahinta laga daawanaya.
Laakiin Cismaan Fulaxantii ma mooganaya, waxaa la leeyahay marka la eego intiinan tagtay xisbiga Kulmiye, dee shaqaalihii dowladdu baa ahaydeen. Marka horeba shaqaale dowladeed bay ahaayeen dadkan, waxa weeyaan aad ka midka tahay xagga
Shaqaale dowladda ayaa naga dhigay. Anigu idinkii ogaayo xisbiga Kulmiyana berigaan ka baxay layga saaray waa idinkii ogaa. Shaqada markii layga saarayna waa idinkii ogaa. Ma meel dambe oo aniga lagu shaqaaleeyey baa jirtay oo dekreeto aad haysaan baa jirto anigu aan dowladda ugu shaqaynayay?
Laakiin xisbiga Kulmiye kamaan adag fogin iyo xukuumaddiisa intii dhaweyd.
Maana fogeynoo Siyaasadda iyo aragtida Somaliland markii la isugu yimi, lafihii Somaliland la isugu yimi, waxa weeya marna macaash baa lagu xisaabtamaa.
Oo mar dhexe taliye laguma magacaabin la taliye.
Ma jirto. Marna waxaa lagu xisaabtamaa macaash, marna raasamaal baa lagu xisaabtamaa. Haddii raasamaalka la isugu yimaado, dee macaash ma shaqeeyo. Markaa qarannimada Somaliland baa raasamaalkii ah. Markii aanu aragnay dalka waxa ku xeeran, markii aanu aragnay cadow fara badan inuu waddanku leeyahay, markii aanu aragnay cidda aanu u aragnay in ay waddanka difaaci karto, markii aanu meelo badan eegnay ee raasamaalkii la isugu yimi, daadar waxay noqotay anagu taayadii gaarka ahayd inaanu iska dhigano aanu qaranka difaacno, halka qarannimadu ku jirto aanu marro. Taasaanu isku aragti ka noqonay xukuumadda. Laakiinse xukuumadda dee anigu kumaan jirin oo xukuumadda dee kamaan tirsanayn. Imikase dee xisbiga Kulmiyaan ku soo biiray, xukuumadda iyo xisbigaba dhexdaan u fadhiyaa.
Horta ma dantiinaa ka dhex aragteen mise danta qaranka Soomaaliya?
Maya, anagu danta qarankaanu ka dhex aragnay. Waxaanu u aragnay in xisbiga Kulmiye maanta mooyaane xisbi kale oo dantii qaranka difaacaya ama waddadii ku taagan inaanu jirin baanu u aragnay. Hadda waa annaga aragtida iyada. Markaa taasaa annaga kaliftay inaanu xisbiga Kulmiye ku biiro, markii aanu maslaxadda qarankana ka aragnay, maslaxadda guudna aanu ka aragnay, maslaxadda duruufaha inagu xeeranna aanu ka aragnay. Waxay annagu aragtida iyadu nala noqotay inaanu xisbiga maanta qaranka badbaadin kara uu yahay xisbiga Kulmiye.
uu yahay Marar badan baa xisbiga Kulmiye ka hadasheen, adiga iyo siyaasiyiinta kula garabka ah, Mustafa Qodax iyo saaxiibada kale qaar ka mid weliba ay ururka ku jirtaan. Aragtida Kulmiye aad u dhaliisheen, hoggaanka Kulmiye aad u dhaliisheen, Kulmiye qaranka laga badbaadiyo ayaa ummadda u sheegteen. Maantana xalkii baa u aragteen oo waa ku biirteen. Dad badan waxay leeyihiin ma aragtida dadka shacabkaa baa la caayayaa mise siyaasadda Somaliland baa waxa weeyaan noocana?
Maya, horta aragtida xisb anigu markii dee aan mucaaradka ahay aan isku xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda isqabanay, Way jirtay dhaliilo badan oo anigu aan u soo jeediyey. Anigoo aan imika ku hadlaynin afka ururka Waaberi, niman kale oo xisba dowladda duray hadday jiraan, iyaga dee taasi gaar u tahay. Laakiin anigu marka aan anigu tayda ka hadlo, way jirtay mar aanu isku dhacnay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda labadaba, oo aan aragtidayda kaga hor imi, oo aan suugaan iyo af Soomaaliba ku dhaliilay. Way jirtay oo dee wax qarsoon maaha. Laakiinse waxa weeyaan maalintaa horaan u sheegay oo maalin dee lay waraystay oo anigii idhi, markii lay weydiiyey laygu yiri, ma markii aad kursi ka weyday xisbiga Kulmiye ayaa aad ka weyday xukuumadda ayaad madaxweynaha maagaysaa? Anigu ku yidhi dee madaxweynuhu markuu dee kursigaa way doonayey, dee adeer anaguna kulayrar baanu doonayna, madaxweynuhu dee ile rasuul mu aha inuu diin muu fidinaynay, oo anaguna ajir maanaan doonayne, annaguba wax baanu doonayno, dee kaadiriinta xisbigaanu ka mid ahay, rag wax doonaya baanu ahayna. Markii dee madaxweynuhu kursigii fuulay, dee anagu taayadii markaanu ka dhex arkayno, maxaa noo diiday inaan ka hor nimaado? Markaan sidaa u hadlayo waxay ahayd tayda gaarkaabay ahayd. Ta qaranku markaa dee umaan arkayn, baqdina kumay jirin ta qaranka. Ta qaranku markaa had iyo goorna marka danta qaranku badbaado ayaa dantaada gaarkaa laga dhex raadsadaa.
Aragtidaa shakhsiga
Haddii dantii qaranka laysugu yimaado, taada gaarkaa waa la dhigtaa. Marka markii aan waxyaabo badan oo dambe qiimeeyey, taydii gaarka ahayd maalintii aan ka hadlayay miiska hoostiisaan dhigtayoo tii qarankaan u soo jeestay. Waxa weeyaan in marka qaranku badbaado ayaan aniguna tayda ka dhex raadsan karaa, siyaasadayda gaarka ah ee aniga ii gaarka markaasaan raadsan karaa. Laakiin marka hore priority-gu waxa weeye inaan qaranka, ta qaranka meel ku ogaado. Haddeerna waa tii un baan taaganahayo, ta qaranka meel markaan ku ogaado, taydii gaarka ahayd waa doonaya.
Marka haddeer taadi baad ka hadlaysa.
Marka taydii baan ka hadlaya, gaarka iyo ahayd baan ka hadlaya.
Wax badan baad madaxweynaha ku sheegtay intii mucaaradkaad ahayd. Waxaan se soo qaadanayaa uun weer ahayd, waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland halays badan yeelatay oo ahayd madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi abaal ma leh, weliba abaal siyaasadeed ma leh. Maanta mar kale aakhiro licibkii xukuumadda ayaad madaxweyne Muuse Biixi mar kale madaxtinimo u dhisaysaa. 7 sanana soo dhammaystay, 5 sanana haddaad rabtaa inaad waxa weeyaan u xusul duuban tahay. Shalayna gabayo badan baad wax badan ku sheegtay. Maanta bal warran abaal la'aantii waxa weeyaan Muuse Biixi, mowqifkaagi maxay ka dhigan yihiin?
Insha Allah Maalintaa dee si aan ku sheegay tayda gaarkaa baan ka hadlayay. Dee maantaan rajeynayna inuu abaalkii soo celiyo.
Hadduu dib u guulaysto?
Haddii uu dee dib u guulaysto uu soo noqdo, insha Allah soo
Madaxweynaha marnaba ka wada hadasheen arrimihii faraha badnaa ee miidiyaa ka sheegtay?
Berigaa laftarkeeda horta dee madaxweynaha wax badan baan berigaa aan berigaa hore aan waday, wax badan baan shaqeeyey. Gabay baa jiray aan tiriyey oo madaxweynuhu markuu soo socday aan tiriyey.
Gabaygaa noogu yar celiyaa.
Isagoo aan kursiga ku fadhiisan. Isagoo aan kursiga ku fadhiisan.
Aad tiris.
Weli lama arag dee malaa aniga mooyaane nin madaxweyne soo socday oo gabiyey.
Waaya, maxaa tiri berigaa?
Berigaa gabay aan tiriyey baa waxaa ku jirtay oo aan dee madaxweynaha kula hadlayey oo waxa ka soo horeeya iyo waxa soo socda iyo waxaas oo dhan aan kaga hadlayay.
Waay, kolleyba way iska duuban yihiin cisbaale bal nala wadaag waxaa tiri.
Ayaa dee jiray. Markaa anigaan cid ugu duur xulay kuna dambaabaynin dar Ilaahay, anigoo shacbiga ula dardaarmaayo oo aan dantayda u hadlayn, daacid loo jeeda ninka dadabta loo goynayo ee damalka loo waabay ee loo dabaaldegahayo, maqal dabuubtayda. Darajada Ilaah baa baxshiyo duubka madaxeede, haddii uu Allaa daayinee dunida kuu daayo, aan mowdka kugu soo degdegin, waa dallacaysaa. Marka aad dusheeda u baxdo ee daarta ku caweyso, waxaa jira dilaal iyo malaal dayrka sii tubanoo dibadday ku celiyaan. Ninkii daacadda ahaayo inta diradiraaliya ibliis daaqadaha taagan dabadhilifka joogaa ka badan diriya daaro. Salaan diiran, qow dabacsan, aad daacadnimo moodo, qosolaan dibnaha dhaafin yay dabadda keenaanoo nin kastoo la doortaa markuu dabaqa soo gaadho dabar iyo hoggaan bay rabaan inay ku duubaanoo dar horoo ku dhacay baa jira oo daakhilka u tegay. Adiguna dalluumaha ka qodan aqalka deyrkiisa waxaan kaaga digayaa inaad dalaq tidhaahdaa.
Markaa dalaq buu yidhi.
Dee haye, dhegeyso horta, gabaygu socdaa.
Way, ku soco.
Waxaan kaaga digayaa inaad dalaq tidhaahdaaye, dalkoo nabada, dunidoo jimcoon laguna daaweystay, dugta ruux haddii laga jaro oo duudsi lagu qaado, dembi male maxkamadaha ninkii doolar bixiya.
Inaad dalaq
Waxaa dibadda lala taagan yahay duurka laaluush, sharciga iyo dastuurkii qoraan laga dambayn waa nin waliba ninkuu doonayo oo aakhira u diri dana gaara weeyaan. Waxaa la isku dilay gabaygu markuu soo socday waxaa ku jirtay nimankaa dirayska oo xidhiya diraca gaagaaban iyo niman diyaas bare ahoo Yurub ka soo duulay iyo dumarka buurbuuran baan kaaga digayaa. Haddii uu Allaa daayina ee dunida kuu daayo aan mowdka kugu soo degdegin, waa dallacaysaa. Marka aad dusheeda u baxdo ee daarta ku caweyso, ka dareeri diirtiyaa iyo xuwaana daashin. Niman aan dastuurka iyo sharcigu naga dabaalayn oo dabaqyo dhaadheer dhistaa daarta noo galay, dakhligii wasiirada luusada doolarkana qaatay, nimankaa dantii guud cunana lagu soo daayey ee diirta shacabkii haddaan daa'im lagu qaadin, daldalaad haddaan lagu xukumin, duhur la soo taagin, aan jeelka loo dirin ma jiro waxa daweysay. Gabaygaasi markaa wuxuu ahaa Markii uu madaxweynuhu soo socday, aragtidayda anigu markaaba aragti Ee aan musharaxa Kulmiye u ahaa.
Musharaxa Kulmiye uu ahaa. Sida maanta oo kale.
Sida maanta oo kale. Markaaba madaxweynaha waan la hadlayay. Waxaan lahaa, war wax badan baad u imanaysaa. Dee bal waxaa hoos
Nimankaa dhinaca gaagaaban wadaadadaad ku jirta.
Dee adigu way jirtaa, haa. Marka waxa weeyaan markaa maantana Maantana waxaanu leenahay daaye wuu iga qaatay berigaa, waxyaaba badan buu iga qaatay madaxweynuhu.
Laakiin dee wadaadada xukuumadda kama ag dhawaa laleeyahay wadaadada.
Oo gabaygayga aan sirda uu ka qaatay. Dumarkii burbuuraaya aan ku uri meesha ka dareemay.
Haa, dumarkaa maxaad u maagtay?
Dee waxa weeyaan Kulmiye markaa aragteeda dee nin mucaarada baan ahaa anigu markaas.
Dumarkii Kulmiye. Way aragtidaada soo goolay.
Xisbiga dhug dhexdiisa.
Maanta dumarkaa waa wada joogtaan xisbiga.
Markaa waanu wada joognaa. Waxaa leeyahay iminka dumarka burburinaa la iska daayo. Dee tii hore laftarkeedii madaxweynuhu markii uu ka reebay aan sir talada adigu qaato, anigii buu iga daba tuuray, adiga reebay.
Waay, taada meesha ka saar.
War iyagana iska daa. Dee annagana noo soo celi abaalkayga haddii meesha Ilaahay ku keeno. Dee warku waa leeyahay.
Gabaygii beejii gabayga maadaamaad furtay, wuxuuna Cismaan iska wada duuban yihiin.
Maya, kuwa kale meelahaasaad ka daawanaysaa.
Bal maya, in yar. Gabaygii de kolley madaxweynahana shan jeer waxa weeyaan wadii ka hortiriyey madaxtooyada lafteeda kaga tirsan mar iska wareysan.
Kaa imika lagu Kaa lagu
Gabaygii waxa weeyaan gabaygii waxa weeyaan madaxweynaha ololihiisa aad kaga hadlaysay, kolley madaxweynuhu daaweeyey.
Maya, hadda lagu celin maayo kaa. Kaa warbaahintana wuu ku jiraa, horena waanu tirnaa. Laakiin already hadalka waxaan ku soo koobaya, already madaxweynihii maanta waanu dhisayna. Waxaanu noo aragnaa aragtida siyaasadeed inuu ku habboon yahay meesha inuu imaado.
Su-aasheeda ugu dambaysa, Cismaan, dabcan waxa weeyaan xisbiga Kulmiye ayaa haatan ka tirsan tahay, wafdigan bari ku socda ee waxa weeyaan bari jooga, magaalada Burco jooga ayaad ka mid tahay. Dad badan aragti bay qabaan. Waxay qabaan in xisbiga Kulmiye mar kale u darbaantumayo in waxa weeyaan muddo kordhin doorasho waxa weeyaan la qabto, Muuse Biixi loo kordhiyo, dalku xaalad kala galo, waxa weeyaan difaac qaran iyo arrimo ku saabsan waxa weeyaan mawduuceeda xukuumaddu ay boorka ka tumayso, iminka ay wado bari ay soo marayso, ciidamo abaabulayso, kuwo kale ay waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed qalabaynayso, ciidan beeleedadii hore jiray la qaramaynayo, hawl dagaal loo diyaargaroobayo, waxaasoo dhan oo loo wado in xisbiga Kulmiye kursiga kusii nagaadiyo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranku. Maanta ma waxaad ka shaqaynaysaa 7 sano kadib adoo Cismaan ku jaraa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sanado kale kursiga kusii nagaado muddo kordhina?
Maya, waxaan kuu sheegaya horta anigu warkaa aad sheegayso ma hayo. Ciidamaa la abaabulaya iyo dagaal baa la ridaya iyo waxaa anigu horta warkaa ma hayo. Waxa aanan anigu ogeyna de ka warrami maayo. Anigu waxaan ogahay madaxweynuhu inuu u soo baxay hawl shaqo, inuu kormeer ku samaynayo gobollada dalka, taageerayaashiisii xisbiga Kulmiye uu la kulmayo, board xisbiga Kulmiye boardka dib looga afuufayo, loo diyaargaroobayo doorasho one vote one man. Anigu horta taasaan ogahay oo aan anigu warkeeda hayaa oo madaxweynaha shaqada uu socdaa waa taa. Laakiin Shaqo kale oo ku labaya Inuu ilaa Ceerigaabo gaadha ayaa laga yaabaa madaxweynuhu, inuu magaranaysaa ciidamada og inuu tago oo ciidamada booqdaaba ayaa laga yaabaa.
Madaxweynaha xaguu gaadhaya? Xaguu gaadhaya? Qorlug iyo jiigaad ama hore.
Anigu ma hubo, laakiin dee kolleyba anigu jadwalka maan arag, jadwalka maan arag oo dee waxaan Mar haddana anigu
Maxaa ku wada socotaan madaxweynaha? Daawar markaa inaan ku tegayo.
Madaxweynaha waxaanu ku war soconnaa dee jadwalka subaxba marka la baxayo, subaxba marka la baxayo ayaa dee la sheegaa meesha la tegayo. Marka madaxweynuhu bari inuu soo baxay ilaa iyo Ceergaabana uu gaadhayo ayuun baanu de annagu warka ku haynaa. Laakiin jadwalka iyo siday u kala horeynayaan dee waa wafdigay ku xidhan tahay.
Waa wax kale.
Taa wafdigaa sheegi doona.
Kulmiya doorashuu socdaa baad leedahay.
Kulmiya doorasha u socdaa, waxa kale la walaaqayo anigu ma garanayo.
Odayaal Habar Jeclaabaa la kulmay madaxweyne Biixi oo deegaankaaga ah. Gobolka Togdheer ay haatan joognay ayay kula kulmeen. Xogo badan baa ka soo baxaya. Wararku waxay sheegayaan in kulanka waxa weeyaan odayaasha Habar Jecla iyo madaxweynaha dhex maray, beeshaas ula kulmay odayaasha matalayay inay ka iyagu u sheegeen inaanay doorasho u soconine, xaalad dagaal ay ku jiraanoo difaac ku jiraanoo dhufaysi ay ku jiraan. Arrintaana uun qaranku inuu wixii waxa weeyaan ay ka wada shaqaynayaan uun taa ay tahay, laakiin wax kale oo arrimo doorasho aanay waxa weeyaan ballan qaadi karin dee gelitaankeeda iyo ku saabsan. Bal xogtaa naga sii.
Anigu xogta waxa weeyaan odayaasha iyo way sarkeen madaxweynuhu. Waxaa laga wada hadlay doorashada, waxaa laga wada hadlay taageerada xisbiga Kulmiye, waxaa laga wada hadlay in loo diyaar garoobo doorasho. Haddii wax kale ay soo siyaadaan, gacanna waa lagu codaynaya, gacanna qarankaa lagu difaacaya, laakiin mar walba doorashada waa la qabanaya, xilligeeda baa la qabanaya doorashada. Madaxweynuhu intaas oo goor buu sheegay inuu doorashada xilligeeda ku qabanayo. Dadkan waxa kale ka dhex baaraya iyagaa og. Inagu waxaynu ognahay inuu komishinku ku dhawaaqay, inuu magaranaysaa komishinku jadwalkii soo saaray. Waxaynu ognahay in intaas oo goor laysla gartay doorashada in la qabto. Madaxweynuhu intuu intaasoo fagaaraa inuu ka sheegay, intaasoo meelooda fagaaraa uu ka sheegay doorashada inuu qabanayo oo uu habeen walba ku celiyey. Marka dadku hadday iyagu wax kale iska baarbaarnayan, iyaga u taalaan.
Aan kula kaftamay, madaxweynuhu muxuu ku ballan qaaday, Cismaano, ee haatan ay isku raacdeen abaalcelinta aad sheegtay in lagu samaynayo?
Madaxweynuhu Wax gaar oo aniga madaxweynuhu ii ballan qaaday ma jiro, laakiin dee waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqdo haddii ay xukuumaddu ay soo noqoto, inaan madaxda qaranka ka mid noqdo.
Waay.
Hadalku waa dheer.
Laakiin madaxweyne waxba kamid aan ya aad u mahadsan.